Dagaalkii shalay 2023 Laascaanood ka socday, Xasan Sheekh Maxamuud ma aanu lahayn war dad iyo dal iyo deegaan Soomaaliyeed baa nimankan idinkoo gobolla Soomaaliya ka mida degan baa dullaa ku tihiin, bannaanka mara, ma aanu oran. Reactionku ka bixiyey adna waad ogtahay, adna waan ogahay. Aniga ma i cajabiyey reactionkaasi? Maya. Cidduu cajab gelinayay ee markaa u arkaysay nasteexa adigay ahayd. Maantana reactionkii lamadu bixinayaayo deegaankii uu shalay nooca ka ahaa waxa ka dhacay iyo isbeddelka ka dhacay, ma waxa isagu keenayba? Maya, maaha.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Sir badan ayaa bannaanka keeneen dadka ama siyaasiyiinta reer Puntland oo reer Waqooyi Bari runta u sheegayo Xasan Sheekh Maxamuudna ay ku dhaheen: war ninkii shalay 9-ka bilood idinku sameynayo dulliga iyo bahdilka iyo idinku daawanaya, adigoo calanka baduuga ee dhabarka idiin saaran, hablaha iyo shacabka, dhalinyarada iyo carruurta lagu garaacayay dhashiikaha, Xasan raalli buu ka ahay, ha lagu laabto Somaliland ayuu dhahayay. Maantana kacdoonka iyo geesinimada ka socoto maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, rag baa xaniyahooda saaramaane. Xasan meeshan abaal kuma lahan in maanta shafka lagu xirto, darbiyada lagu dhajiyo, dal xoreeye la yidhaahdo. Duruufta maanta bidino Laascaanood 14-ka imaado. Xasan jeceela u qaba Laascaanood uma imaanaye. Caalankiyaa kusoo jeestay, ummadiina waxay dheheen dalkiyaa kala jaraysaa, dhiiqaana lugaha loo geliyey. Waxaana fashiliyey arrintiisa xildhibaanada Somaliland ee Muqdisho joogo.
Soomaaliya oo Xasan Sheekh Maxamuud uu yidhi wuu dardaarmayaa markuu baxayo, iyo anoo nabadgelyo haysta oo barwaaqo haysta. Horta nin baa aabihii gaboobay, duruuf xanuunna waa u raacday. Maalintii dambe la yidhi: war odagii ka warran. Odagii oo jiif ku raagay, muddo jiifay, fadhi barad baa habiyey, fadhi barad. Horta Soomaaliyada aad raadinaysaa, Soomaaliyada aad raadinaysaa waa aabbaha, waa fadhi barad. Maanta waqooyi iyo koonfurba fadhi barad bay ka tahay, waana waayeelo, waa lahaa mulkiilihii weeye. Waxa weeye adiga markay ku joogto dee Soomaaliya kaa ma garanaysaa, gobollo Soomaaliya ka mid aa tahay, hadday shuruuc caalamiya tahay iyo hadday ay tahay mid qaanuun u yaalla adduunka, Soomaaliyadaa un baa tahay. Waad ka sii socotaa. Wuxuun baa doonayaa khudbad kasta iyo hadal kastood qaadataan wuxuu noqonayaa waxbaanu rabnaa, waxbaanu raadinaynaa. Midina baanu raadinaynaa, midina waa mabaadi'da iyo hiigsiga iyo himilada aad tidhi annagu waanu ku dhisannahay. Sida aad moodayey inaad aniga igu tabaraco tira idinka tiinu reaction bay ku dhisan tahay. Horta siyaasadda reaction ku dhisan, aniga keligay maaha. Inay reaction siyaasaddu ku dhisan tahayna waxaa caddayn kuugu filan dagaalkii shalay 2023 Laascaanood ka socday. Xasan Sheekh Maxamuud ma aanu lahayn war dad iyo dal iyo deegaan Soomaaliyeed baa nimankan idinkoo gobolla Soomaaliya ka mida degan baa dullaa ku tihiin, bannaanka mara, ma aanu oran. Reactionku ka bixiyey adna waad ogtahay, adna waan ogahay. Aniga ma i cajabiyey reactionkaasi? Maya. Cidduu cajab gelinayay ee markaa u arkaysay nasteexa adigay ahayd. Maantana reactionkii lamadu bixinayaayo deegaankii uu shalay nooca ka ahaa waxa ka dhacay iyo isbeddelka ka dhacay, ma waxa isagu keenayba? Maya, maaha. Anaa la imid. Haddii markaa reactionka ka dhashaa wixii aan la imid uu noqdo in Xasan Sheekh Maxamuudkii shalay sidaa taagnaa uu maanta si nabadgelyo ah oo walaalnimo ah oo dowladnimo ah oo ixtiraam madaxweynenimo ah oo dastuuriyana oo dhaqaniyana oo diiniyana iyo kalgacayl lagaga soo dhoweeyo deegaanka, reactionkaasi xaggee ka dhashay? Reactionkaasi wuxuu ka dhashay wixii anigu aan samaystay buu ka dhashay. Reactionkaas kan uu maanta ku imaanaya Laascaanood waa reactionkaasi xaggee ka yimi? Anaa create gareeyey. Kii shalay ee adiga uu dhiga dheegga kugu saarayey ee uu lahaa waxbay 30 qof baa ku dhintay iyo qayladiiyo ba iyo qayladiiyo iyo hoogga iyo tawaabuca hala daaya ahaydna, waa reaction adigu aad lahayd. Reaction gaar aniga ii ahay ma jire. Reactionku siyaasaddaa ku dhisan, gelaba meel bay joogtaa. Taasaan kaga gudbayaa. Midina waa mabaadi'da. Mabaadi'da annaga maxaa mabaadi' noo ah? Annaga mabaadi'deedu way cadda oo ilaa xilli bay ku eg tahay, ilaa 1800 iyo inta ka horreysay ee Soomaalima jirtay. Mabaadi' aan baraxla oo aan isbedelin oo aan gurgurin oon meel la aadin oo cidna aan laga martiyin baan annagu leenaha oo cad. Ummadda Soomaaliyeedna waa wada taqaanaa. Oo maxay tahay? Waxa ay tahay waa kow, waa dalka inaan anigu leeyahay. Kow, dalkan Soomaaliya inaan mulkiilo ka ahay ee nin shisheeyaa marna aanan u soo raacin. Anaa Ilaahay igu uumayo halkaasoo degan. Ingiriis baan u soo raaci waayey, Xabashi baa la kala aado aan u soo raaci waayey, Tigre iyo Kenya baa loo soo kaxaysta oo u soo kaxaysan waayey. Mabaadi'deedu waa halkaasay ku caddaa. Mabaadi'da labaad ee siyaasigaana, madaxda Soomaaliyeed ee qarankaa fadhiisataa, ama aan ku qatanaado Ama aan ku dhergo ama aan wax ku waayo, waxaan aaminsanahay waxa anigu aan leeyahay baa ka muhiimsan, iyo soomaalinimada iyo dalka iyo calanka iyo dastuurka baa igala weyn nin kursi fadhiistay 4 sano. Taasaa igala weyn inaan ugu dudo kursigaa waayo waa dudayaa. Adeerkay baa waxa weeye Soomaaliya kusoo doorashadii soo waayo waa dudaya, sida wiilkan hadalkiisa ka muuqata Galeer cadhaysan eele gabadh baa bajaaj ku umushay. Mabaadi'daydu anigu saasay u caddaa. Oran maayo xaafadda Wardhiigley balaayaa ka dhacsan, masiibaan la jeclaahayna oran maayo. Gabadh baa bajaaj ku umushana oran maayo. Waa u ducaynayaa haddii aan wax dheer ahayna waa ugu ducaynaya, haddii kalena walaalnimo iyo soomaalinimo iyo kalgacaylkii awowga iyo kii ka horreeyeyba ay u hayeen baan u hayaa oo afkoodii baan marayaa. Mabaadi'daydu aniga saasay u caddaa.
Halkaa aan su-aalkaa weydiiyey, meydka fiisaha la weydiiye ka war.
Inkaadi garaha qaladaari.
Dee halkaana ku dartay ila waa ummadda Soomaaliyeed, meydka fiisaha la weydiiye ka war ee Hindiya laga keenay.
Taasi waa midaasoo aniga mabaadi'daydu kuma dhisna. Ariyo mudgal aribadana mudgal. Haa, aniga mabaadi'daydu kuma dhisna doorka adeerkay baa kursi waaye kuma dhisna, anaa maanta wax doonaya kuma dhisna, habaar iyo awaar kuma dhisna, qaybin iyo kala qaybin iyo inaan cid u cadhoodo ama kuwa kuraasta ku fadhiya aan qabiileeyo kuma dhisna. Shalay tii dhexe ee duntay waxaa lagu soo celceliyaa in badan dowladdii Soomaaliyeed baanu ka adkaanay oo libin laga dhigtaa oo ragga qaar inta golo la yimaadaan ay ku faanaan dowladdii Soomaaliyeed baanu ka adkaanay shalay. Oo maxaad faa'iiday marka haddaad ka adkaatay oo dalka aad kaba adkaatay oo adigu aad ku faanayso bannaanka la fadhido? Waxaad taratasatay ee faa'iiday ee dhisatay ee aad maanta noogu faanayso noo sheeg. Soo adiga ilaa maanta harjada iyo baadidoonka ah haddaad ka maaratay oo ka tagtay, maxaa maanta baadidoon ugu jirtaa? Waxa aad baadidoonayso noo sheeg, magacooda noo sheeg. Inaad or fiiri su'aalaha qofku haddii aanu dul istaagi karin waa dhibaato. Haddii dowladdii Soomaaliyeed aad shalay ka midka ahayd ee Jamhuuriyadda ahayd ee lixdanka xorriyadda qaatay aanu ka wada midka ahayn, walaalle, lagaba yaabaa inaad iga sadbursi badnayde, haddii aad ka cadhootay oo dumisay oo shisheeye u soo raacday oo la dagaalantay, waxa aad maanta raadinaysa noo sheeg. Waxaase aad ka cadhaysan tahay noo sheeg haddaad adigu ka adkaatay oo dalka ka saartay. Waa su'aal. Su-aasha labaad waxay tahay, waxaa ku xigtay oo ninkani yidhi, ninka la yidhaahdo Maxamuud Umar labaad weydiiyey Somaliland. Somaliland waa dad waqooyi galbeed degan, walaalahayaa, ummad Soomaaliyeeda, nacayb gaara oo Soomaalida kale aanu qabin oo annagu u qabnaa ma jiro. Soomaali qabaa'il waa isku dishay, iyana waa la dilay, annana waa la dilay. System baa yimi, system xooga oo adyada oo kibira oo duulaan iyaga ku ah dal iyo deegaan aanu kaga doonaynaa ma jiro. Adigii baase haddeer aniga waxaad ila hor fadhidaa, waxaagiina waxaad doonaysaa inaad ka dhigto wax mubaaxa oo aayadi ku soo degtay oo qurux badan. Wixii Soomaali ka dhexeeyey ee inaga dhexeeyey ee shuruucda ahaa ee sharciga ahaa ee qaranka ahaa ee soomaalinimada ahaana waxaad ka dhigaysaa wax laga kala tegi karo, anytime laga kala dhaqaaqi karo. Anigu tii aynu shalay lixdankii Xamar la tagnay baan ku taagana. Anigu tii shalay aad iiga horreysay baan ku taagana. Anigu tii xuduuddeedu kaa shishaysay baan ku taagana. Tan adigu aad dhisatay adaa dhistay, mid lamidaana maanta ii dhisan. Taasaana waxa weeye Xasan Sheekh Maxamed madaxweyne uu yahay.
Sayidow, si wanaagsan, Sayid Cali, si wanaagsan baad u dhigtay.
Qodobkaasaa kaa baxaya, halkaa qodob baa kaa baxaya su-aasha, halkaa qodob baa su-aasha baa kaa baxaya. Wiilkanaa soo laabtay haddeer, Galeyr la yidhaahdo, wuxuu yidhi Somaliland waa inaa iska tagtaa, meel ka fiican baad waxa weeye joogtaan, meesha ka fiican ee adigu aad garanayso adigu inaad aadaa ku habboon, annaga inaad noo tilmaanto maaha. Somaliland waxay haysato waa dad Soomaaliyeed, nabadgelya hadday haystaan inay Ilaahay u barakeeyo u siyaadiyaanu jecelaha annagu. Haddii adigu aad haysatana waanu kugu ducaynaa intaa aad haysatay in ka badan inaad hesho. Laakiin annaga iyo mabaadi'dayada iyo waxa aanu doonayno iyo waxa aanu leenahay waanu naqaanaa, adigu inaad noo sheegta maaha.
Very good, si fiican baad u dhigtay, very good. Waxaa markii hore hadlay Interested, waxaa ku xigay Galaydh oo isku aragtiya, Sayid Cali baa ku xigay.
Sultan, wax badan baan sugayay, anaa wax badan sugayay.
Sayid Cali ow, Sayid Cali ow, ku xig marka adigu.
Kuma?
Oo u hadlo dhinaca.
Waa iga dambaysay inaad mar baa iga hor haddaba
Waa adaa iga dambeysay. Ukaad, ukaad, ma Sid Cali baa isku aragti jira, waa aniga u yara kaada, anna waad iga dambeynay. Sid Cali aad isku kaad wani waqooyi bari.
Sira, sug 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 sug. Laba laba iyo laba weeye. Galaydh iyo Interestku aragti bay haayeen, labadana ha israacsadaan. Ninka calanka Soomaaligu saaray hadlo.
War inaadeer bulkaada hortay dablow dablow bay maqasaan hortay dablow dablow.
Walaal yirdaa ninkan ha hadli inaad eray dadku laba saddex.
War ninkan waa ninka Sayid ninka Saciid ugu qorantana waa nin waqooyi bariya, Sayid Cali waa nin waqooyi bariya, markaa labadooda israaciil.
Labada soo isku aragti maaha interest.
War ma hayna ninkan waa ninka Gahir waa nin reer Puntland, ninka boqortooyada Puntland waa salaamaya.
Aragti baa tihi waad calaysan.
Anaa sugaya garaadow.
Adaa ku xigaya, adiga ku
Waa logsinaysiin, anigu waaba soo kaba 2 daqiiqo wey.
Haye haye qaad.
Yonisa adigu ku xig, Siciidow hadal, Sayidow hadal.
Horta Horta nabigiina ku saliya.
Ninka calanka Soomaaliya saaray. Soona koobin adeer. Zero adna ku xig markaa.
War waaba anigu 4 daqiiqo ama soo dhigaya, 15 wey hadda iyo 19 soo dhigaya ba halkaa 4 daqiiqo bas. Imaa horta nabigiina ku saliya. Niman yahow, horta munaafaqada iyo jambalku ma wanaagsana. Annagu Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda federaalku imaanshihiisu ma khusayso waxaa idinku ogtihiin. Annaga hadduu noo imaanayo waxaanu kala hadlayno dantayada iyo reer waqooyi bari maslaxadooda weeye. Shaqa u taalla Garowe iyo Kismaayo iyo Baydhabo iyo Hargeysa iyo ma aha. Reer waqooyi bari buu u imaanayaa, madaxweynahooda la kulmayaa, iyagoo khusaysaa taladooda. Waxaanu kala hadlayno maxaa idinka galay idink? Israa'iil baa Nairobi Hargeysa timi, wixii aad isu sheegteen miyaad noo sheegteen? Maxaa idinka khusay annaga? Waxa iyaga danaha iyaga iyo saa wax u wadano. Haddaa Israa'iilna waa keenaysaan, annagana waxaad na oranaysaan Soomaaliga ma imaan karo madaxweynaha Soomaaliya dhul Soomaaliyeed, laakiin Yuhuudda way imaan karta dhulka Soomaalida. Horta wax moogtaa waa inaad clear waxa hadalkaagu noqdo. Dadkan isku soo dhex tuuraya meelaha kale anagu ma jecli inaan meel kasta ka muuqa baa lagu muunad beelaa. Shiino cule baan ka furaa igana lahaada.
Dee garaad wixiinu waa garaad deena dee garaad wixiinu meesha meeg maahe dee aflagaadee bahasha naga
Aflagaada ma jirto, Seerow.
Yidku yidin gaano dee bahasha saa u qaada, bahasha naga xumaynina, kaftika naga xumaynina.
Way u daa hadalkiisa.
Niman yahow, waxaa la rabaa inaanu xaqiiqada wajahno. Inaad go'daan oo Soomaaliya ka tagtaan oo aad go'daan oo Soomaali kala goysaan annagaa diidan. Soo hadalka cad lama rabo. Anigaa weliba diidan. Haddii ay Warsangeli oo idil oo tolkaya idin raacaan, innii bari'u minka banka ah. Soo hadalka lama ardayo, miyaa la qarsadaa wax? Hadday qoraxdu bidix iyo midig ka soo baxdo, goonigosadka ma aqbalayo. Never do that. In laga wada hadlana ma rabo. In laga laba wax iska weydiiso uma baahni. Dhagahaygayba dhibtaaba, waaba ku xanuunsada, xajiib baan allergy baan ku qabaaba. Laakiin wixii aad tabasho qabtaan, dad Soomaaliyeed baa tihiin, madaxweynihii Soomaaliya haysta Xasan Sheekh Maxamuuda waad kala hadli kartaan. Dalkan nin baa ka taliya, kala xiriira wixii aad dood qabtaan, annagana ma khusayso.
Sida su-aalaha la weydiinayay halkan waxaa ka jirtay su-aal odhanaysa dagaal baa lagu qaadaya, xoog baa lagu qabsanaya oo Sayid Cali qabay oo uu Galayr iyo interest kaga soo horjeedeen. Adigu ma waxaad odhan lahayd Somaliland ha la weeraro oo Xutiyiinta hub ha lagu dalbado? Hadalkii wasiirka Soomaaliyeed saad u aragtaa maanta?
Horta niyo anu ma qabo in dad Soomaali ah maanta la isku dilo dunida hadda joogno, anagoo dhalinyaro mustaqbal u wada baahan oo future u wada baahan. Balse ma qabana sidoo kaleeto in xorriyad iyo midnimo iyo dowladnimo biyo sacaba caano lagu wado la isku nuujiyo. Ma ahan dowladnimadu wax oo iska maalayacni oo duca lagu soo qaato anfarta faatixo.
Hadalka wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya ma dhegaysatay?
Ikaad waan dhegeystay, ikaad.
Muxuu yidhi?
Ika markuu leeyahay Sacuudigu ha u gurmado, hanaga garab hanaga siiyo inaan duqeyno meelaha iyo cirana la baacsado, waa la socda xaaladda.
Siduu markaad u aragtaa adoo nin odayo midnimada Soomaaliyeed jecel ummadii la mideeyo u aragta hogaan nin wasiir gaashaandhigii ciidamadii qaranka sida gacanta ku hayay, Soomaaliya kala daadsan tahay, unit la rabo dadka la isku soo celceliyo, haddana inay arrintaa dadkii Soomaaliyeed dhagahood waxaas galaan?
Dablo wax yar muudka inaa
Baa soo galay garaadka, waa intaas kaga dhamaatay. Anaa halkaa ka yara qaadanaya. Horta aad iyo aad baan idin salaamayaa.
Dhameeyada ha dhameeya, internet ka xune.
May call, may inaa call baa soo galay, caadu call soo galay.
Khadkaa ka xun, khadka.
Ha, may, waa call mood buu galay ninkaas, call buu galay dablow. May, anaa ku xigay. Aad baan horta idin salaamaya, waa nin weyn horta.
Adaa ku dhigay, waa soo koob. Sayida ma dhamaysatay?
Ninkaa call baa soo galay, ninkaa calanka Somaliland baa u saaray, calanka Somaliland baa u saaray. Sayid Yuusuf waa nin muwaadine oo halkaasaan ka yara qaadanaya.
Yonisow, intaadan qaadan Yonisow,
labada daqiiqo soo dhigay, labada daqiiqo, labada
Inaad waa lagu soo wacayaa de waqtigaad inaga
Kun su'aalood baa iga dabageyseene, kun su-aashii dablaa ugu dambaysiinaya waaba hal daqiiqo waa soo dhigaya. Waa inaad horta niman yahow, midnimada iyo wadajirka Soomaaliya Baa naga aniga calanka Somaliland ima saarna, waxay saaran inta Somaliland maamusho halka ku cadaynaya iyo inta Soomaali weyna, inta aragtida Somalilandka aaminsan weeye. Meesha halkaa wax ka muuqda waana dad aada u yar minority ah. Niman yahow, aragtida galda muudkana nin weynow, niman yahow, aragtida ah in dhiig iyo dheecaan iyo wakti loo huro Soomaaliya midnimadeeda anigu waa qabaa, waana sax in cadow Yuhuuday soo horkaceen. Maxaa diidaya? Bal su-aasha idinka idin weydiinaya ee idinku soo noqonaysa, maxaa diidaya nin yiri dalkaan rabaa inaan kala gooyo, Israa'iil la soo wata, la gooyo, Israa'iil la soo wata, shalay 23 ilowsha dhawa muulbaa dhul uunan lahayn ku dagaalamayay in isagana lagu duulo? Maalin walba ma inuu isaga la sugabaa intuu soo duulayo ama xoogeysanayo? Mas ma la korsadaa? Yaa wey ninka raba libaax inuu waa beentood. Maanta hadday dhahaan ma soo duuli karno, waxay ku leeyihin maanta anagu cidna duulaa, waa been, waa saxdee, waa sax, way duuli lahaayeen, laakiin ma hayaan awooddii ay ku duuli lahaayeen. Dadka aragtidaa qaba maanta ilka ma leh. Dad aan ilka lahayn, bahal hadduuna ilka lahayn wax ma cuni karaya? Waa bilaa ilko, ma duuli karayaan, waa tabartooda halkaa dhigtay. Laakiin ma sugayno 30 sanoo kale oo lala ku xoogeysanayo oo midnimada Soomaaliya lagu diidan yahay. Waanu ka hortegaynaa inaanu qarsanna maaha xaqada wixii qalbigana ku jira waa inaanu ka hadalno. Haddii kale munaafiqiin baa noqonnaa. Ilaahayna munaafiqiinta ma jecla. Naartaan lagu bishaareeyey. Reer Waqooyi Bari dantooda bay Villa Soomaaliya kala hadlayaan, cidnana noo sheegi mayso wixii dantayada ah, walaa garow waana ka waraysanayn. Maslaxadda ay annaga noo sheegayaan ha ku nuuriyeen guryahooda, ha isaga difaaceen cadowyada ku jira labada calo fadhiya. Kuwa kale Hargeysa joogana waxa weeye waxba anagu ka waraysan mayno. Hadday Yuhuuddu ay tabar leedahay, maleeshiyaad bay nimanka la dagaalamaya 30, 50-ka sano oo 70-ka sano oo Carabta ah oo Falastiina bay iska celin lahayd, tabar tirtiri lahaayeen. 70 sanay isjiijiidayaan. Hadday futa waxa la daba hadday leedahay ida hadday daba leeyihin dabadooda, hadday siin lahayn dabadooda ku korsan lahaayeen, dabadooday awdan lahaayeen nimankan Israa'iila. Iyagaa tooda caalla oo meelay galaan la oo adduunka oo dhan nacay. Muxuu idiin qaban karaya, ilma adeerayaal? Waxba idiima qaban karayo.
Israa'iil kuma joogto, Israa'iil ha u qaadan, kuma joogto. Focus bahash
Awoodda dowladda federaalka Soomaaliya baa lagu howlgelayaa, cidnana kaga u qarin mayno.
Sultan, meel fiican baad u dhigtay, meel fiican baad u dhigtay, laakiin yarkan kale isagu muxuu rabaa? Nimankan fahanna waxay rabaane.
Waa Waxaas waxba looma jawaabo.
Ka fogow, ka fogow haddaba. Maya, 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 meeg wixii bahasha horta meeg maaha oo meeg maaha bahasha. Ninka Sayid Saciid si horta meeg buu sitaa. Sayid Calow, ninka odaygaana ee hiidka kuga gaaray ee muudka ka soo baxday dhowrka jeer, hadduu hortay boqortooyadii Puntland iyo nimankii boqortooyada ahaana horta waa salaamaya. Hadduu nin Warsangeliya yahay oo nimankii saldalada ahaa ee dee saldaladii gudaha Harti yahayna, labadaba waa salaamaya. Hortay meegiisu way dhaafay.
Warsagale anaa walaal.
Ma waay.
Lama daaran karo.
Ama isug meegaanaa le war horta ninka hadalkiisu way dhaafay, ninkaa Galeyra ee aadka hiidka uga gaadhay hadalkiisa, ninkaas Sayid Cali Garaadka. Hadduu baan ku yidhi saldaladii guud ee Harti yahay, Warsangeli yahay, ninkaa waa salaamaya. Hadduu boqortooyadii MJ kaadi garaad, hadduu boqortooyadii Majeerteen yahay, nimankii halkaa degan, labadaba waa salaamaya ku yahayba. Ninkaas nin laandheeraa wey, hor si wanaagsanna hadalkiisu way dhaafay. Laakiin Sayid Cali baan arkayaa weli sii himanaya hiidkiisa fiican galo miyagana waa lagu celin doonaa, markiisa waa la siin doonaa insha Allahu tacaala. Intaasa kaga baxaya. Taas waxay ku cadaynaysaa warartay Harti iyo Isaaq waa Warsangeli. Maasha Allah, waad mahadsantahay walaal. War waa salaamaya, waa suldaankii guud ee beela Harti, Suldaan Galeyro, waa ku salaamaya. Gahayro Galeyro waa ku salaamaya, sigaara ku salaamaya. Waay, waxa weeye horta taas waxay idin cadaynaysaa inaan cid isnacabi aanay jirin. War nimanka iyagana dire, weliba reer Sheekh Isxaaq iyo nimankan Daaroode Hartina, dee saasaan xaggan iyo xaggaba niman isku degaan oo inan yaabtiyi baan nahay. Sayid Calow, golahanina waa golaha siyaasadda ugu badan lagu wadaago, golaha nin weyni ee lagu kaftamo, la isugu yimaado. Weli arki maysid dee nimankaa waaweyn ee halkaa maraya, ee halkan anaga xaggee ka yimaada, weli ma jiran halkaa yimaado yidhahdo Waqooyi Beri ha lagu duulo, qasab Somaliland ha lagaga soo dhigo, in hub ha loola tago. Afka yaga maaha, afka Somalilandna maaha.
Intaa samaynayseen maaha.
Dhinaa halkii daadiyey shalay laga yimid, boqolaal shalay baa dhacday. Horta maanta horta nin waxaa midda kale inaad ertay rag gocasho la iskuma ogeyn, gocasho la iskuma ogeyn oo dee yani wixii shalay dhacay dhace boqolaal shalo.
Maanta tabar baad ahayn dee hadalka
Maya, de horta meega ii daa inaad er ninkaaga Warsangelaadu dee nin waxa tahay marna reer Puntland baa tahay, marna reer Somaliland baa tahay, oo adigu joog adiga inaad Somaliland xijala kaaga jirta waa kacalanka halkaa ku saaran.
Walaal, Waqooyi Bari baan ahay.
Waqooyi bari waad noqo, waqooyi bari waad, laakiin halkaa jeclada fiican ku haysa calankii Somaliland baa kugu sawiran, halkaasaan kasii arkaya. Marka sharaf baad leedahay, xaji mayga nin gobaa tahay xariire xaji oo waxa weeye ka soo bixi.
Waraatana niyo Said Cali, maxay tahay calanka Somaliland baa kaa dhex muuqday, calanka kale.
Halkaa marka arkaysa nin weyn waa nin goweeyo nasabe.
Wallahi Said waryaa Siciidow, calanka baa kaa dhex muuqday, waa runtiisa, bal ku soco.
Waa ka muuqda. Markaa Saciid waa salaaman yahay, waa suldaanka, waana ku fogaan maayo, suldaanka guud ee Bala Harti weeye. Dee Suldaan Saciid baaba waxa weeye ahlu sharafkii Somaliland iyo Cergaaba iyo waxa weeye halkaa dee nabadayntii ka qayb qaadanayay ayaa dee ku matala madax markasta soo taabtaa ma jirto. Markaa suldaan waad salaamanta ku dhaado iyo joog halkaagaa joog waay. Markaa inaad ma jiraan halkaa lama nimaadno, waqooyi bari ha lagu duulo, xoog ha loogu tago, Somaliland ha laga dhigo. Shalayna maanaan lahayn anuu nimanka dhalinyarada shalayna aan lahayn baan shalay waa la wada garanaya. Anuu nin weyn oo halkan weligii siyaasad ka ablaablayana sidaan la waas garanaya garaadka. Markaa shalayna ma lahayn, maantana ma lihi. Idinkana waxba idinku qawmino, doqolkii nin weyn baynu joognaayo. Dee nin weyn baa waxa weeye nin weyn waa siyaasi lagu cadaayo. Ninkii odayga ahaaye yara caadi fadhiisnaa sirri magaalnimo noogu tilmaamay cidduu ahaa. Markii dambe Sidcalna si fiican buu qabtay. Marka anagu odhan mayno waqooyi barina xoog ha lagu tago, Somaliland xoog ha laga dhigo, lakin waxaan aaminsannahay oodi ab ka dhowe, war inagaa isku dada, war inagaa isku dana, war inagaa isku dale eh. Insha Allahu tacaala maanta mahee maalinkeeda markay timaado, anigu waxaan aaminsana ogahayna inay wanaag iyo sharaf iyo karaama dhex.
Xildhibaanada Soomaaliya Muqdisho jooga waxay ku dhaheen: Xasan Sheekh Maxamuudow, haddee abaalkii shalay Laascaanood noo gashay xitaa waa kaasaa Laascaanood maamulaa laga dhisay, Xamzana tagay, Xamza aqoonsiga ku dhawaaqay, Xamzana adiguna wasaare kuu yahay. Marka anaga codkee naga rabtaa? Marka Xasan waa garnoqsaday, wuxuu yidhi: war ani waa idin garab istaagay, ragga dhaqaalahan ka xiray oo caalankan ka dhuujiyey oo meel kastaan ka soo xiray inaa adinka idinka go'in, laakiin rag xariifiin waayo caalanka si loola hadlay yaqaanaan. Puntland walaalooda way garab taagnaayeen, caalankiya tooshka ku ifiija meesha Shiineeska ayaad sataleedka Somaliland saa intuu ku qabtay ka dhex qabtay Laascaanood oo Khaatumo State kor u qaado oo caalanka u gudbiyey waxa ka socda ay geysanayaan reer Sheekh Isxaaq. Shalay ayagaa lafa qalan la ordaaye, maanta waxaa imaaday jamaahiir lafa freesha la imaadeen oo wixii ka dhacay magaalada Laascaanood lala yaabay. Xasan duruufaa keentay magaalada maane, waa ninkii wasaarihii dhahaya tollo ayay waa waray isqaawiyay, wuxuu ahay Xamse Cabdibarre, waa ninka dhahay. Hadalkii Garajaamac oo u gardhigtay ayaa meel kastoo caalamka la horgeeyey oo yidhi: Xasanow, markii aad 9 bil lagu daawanaysay mashaariicda waa u fasaxaysa Somaliland. Xasanow, markii xaaladda adag aan ku jirno ummadeena barakacaysay, mashaariicdii dhaqaalaha Somaliland maada ka xirin, xataa maa warqad soo qorin war dhul islaameed aad dul taagantiine dib ugu laabto waad qaldantii maada dhihin. Dad islaameed oo Soomaaliya ayaa kusoo duusheen deegaankiina ku laabta ma dhihin reer Sheekh Isxaaq. Intaas waxaa leedahay Muuse arrinta xalli, arrinta Muuse xalli. Xasan inuu maanta firdhiyo 4 bilood caleemisaarkiisa ku dhegnaado waa ujeedaa, calaacashina qorax laguma qarin kare. Xasan waa isqarin waaye. Xasan asaa maanta banaanka iskeenay. Qaramada Midoobeed caalamka dhama toosh ku qabteen. War haddii laba maamuli maxaa aqoonsi ugu sii weysay? Tolkiisa u gardhigteen oo Sheekh Shariif ka mid yahay. War haddii maamulka waqooyi bari Soomaaliya aaba dhisaysid oo aad damacsantahay, maxaa Khaatumo ugu burburisay? Haddii xitaa waqooyi bari aa u dhisayso, maxaa aqoonsiga u sii weysay? Maxaa miisaaniyadda ugu soo dari weysay? Miyayse ahayn madaxweyne inaa arrintaada dhinac u jejeerto Irir Samaale ahaan aa u ololeynayso? Xasanna Irir Samaale waa ka maanta ku qaday, Firdhiya waa ku liibaanay. Reer waqooyi barina waxay taagan yihiin: war markii Somaliland wax ka qaldamaan lemaan lagu orkacsadaa. MOU da ogeen madaxtooyada saasaan ku tagnay oo Muuse lagu xumeynayo, Ismaaciilu nafis siyaasadeed raadinayo oo shacabkiisana ku kaceen, iyo Abiy oo siyaasad culusa ayaa aqoonsiga Somaliland sii darteed anagaa Qaatuman lagu caawiyey. Haddana Somaliland maadaama aqoonsiga lagu dhawaaqay, anaga nafis siyaasadeed maan noqonay. Xasan duruuftiisu naga dhaxarkimaana jecel oo noo qabo male. Xaqiiqdana waa sidaas. Dadka reer waqooyi bari waa dad Ilaahay wato oo daacade sirmaqabe saabaa biyaha u celiyo. Waa dad ummadda Soomaaliyeed ka mid ah una taaga calanka buluugga in la kala jarin, goonagoosadkana laga horimaado, la yidhaha dalka waa mid, diintana waa mid, ummadana waa mid, dad walaalo isjecelnanahay, kaalay imaada aan wada hadalno. Firdhiya iyo saaxiibiisa waxay ku doodayaan: war waqooyi bari, waqooyi galbeed, ummadda Soomaaliyeed aan ka midnay, kaalay midnimada Soomaali qaad, iska daa goonagoosadkana ku mashquulsantihiin. Xasana Laascaanood uma imaanaa jeceyl u qabo, kacdoonkaana wuxuu ku darsada male, balse.
Xasan Sheekh Maxamuud duruufta ayaa keenta maanta inuu magaalo Laascaanood qasab ku yimaado. Ninkii 4 bilood la baryaayay maanta waxaa keenay in Somaliland la aqoonsadaa keenay Xasan inuu Laascaanood ka dego. Haddii uu Laascaanood kasoo dego, maxay noqonay? Taariikh ayay waxay u noqonaysaa Firdhiye iyo maamulka iyo garaadada. Xasan Sheekh Maxamuud waa kasoo daahay, xilliga loo baahnana waa kasoo daahay, laakiin hadduu tago waa Somaliland ayuu ku qalbi jebinaa, ma ahne iyo nafis siyaasad uu ka dhex raadinayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Laascaanood tagay. Balse dadka badan waxay leeyihiin Xasan wuu ka baqaa amniga, wixii ayadoo la adkay xitaa waa nin aad u cabsi qabo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.